Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha amniga iyo cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray dhismayaal cusub oo loo dhisayo wasaaradaha amniga gudaha iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadda xarig jarka ayaa hadal kooban waxaa ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda, wakiila ka socday hay-adda IOM, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo.
U kabashada dowladnimada Soomaaliya ah ayay qayb ka ahayd. Waxaa sharaf gooni ah, siday mas-uuliyiintii iga horreeyey horey u sheegeen, in labada wasaaradood oo laba wasaaradood oo amni ah, amnigii iyo cadaaladdii wada shaqayntii ah, ay hal mar helaan xarumihii ay ku shaqaynayeen oo saan u quruxda badan, hal meelna ay isla degan yihiin. Sidaasoo kale waxaa dowladda Koonfur Galbeed u suurtagalay 26-ka wasaaradood inay sidaan oo kale xarumahoodii ay ku shaqaynayaan ay u helaan 15 wasaaradood dhismahooda uu dhammaado, shanna hadda uu dhismaheeda socdo, lixna aan sugayno hadda rajo weyn aan ka leenahay ayadana in la dhiso, dadaalkeeda iyo horumarkeedana uu socdo. Saa la socotaan, dowladnimada Soomaaliya waxay saldhig u ah oo muhiim u ah amni iyo cadaalad. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, dowladnimo lama helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, horumar lama helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, kalsooni iyo midnimo iyo wadajir ma la helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, dowladnimo dhan ma jirayso. Sidaas darteeda waxay saldhig iyo aas-aas u tahay dhismaha labadan wasaaradood dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inuu Ilaahayna gaarsiiyo munaasabaddan qiimaha badan iyo xarumahan meeshii laga soo bilaabay aan ogeyn in maanta iyadoo gabagaba joogto aan goobjoog ka ahaan. Waa ogtihiin meeshii laga soo bilaabay, dadaalkii loo galay, dadkii mas-uulka ka ahaa, dadkii qaybaha ka ahaa, dadkii hormuudka ka ahaa, dadkii meeshaan deganaa oo bixiyey oo ugu deeqay dowladdii iyo wasaaradihii ugu deeqay, maamuladii, wasiiradii hore, intaba runtii dadaal xoog leh oo muhiim ah yay bixiyeen. Intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa marti sharaftan iyo mas-uuliyiintan, wasiiradan qiimaha badan oo waktigooda soo bixiyey oo nagala soo qayb galay munaasabaddan, oo ugu horeeyaan wasiiradaha dowladda federaalka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada u soo safray inay munaasabaddan nagala qayb galaan. Aadaan ugu mahad celinayaa. Sidaasoo kale hay-addii gacanta naga siisay oo nagu taageertay in la dhiso IOM, ayadana waa u mahad celinaynaa taageerada ay nala garab istaageen oo dhismahaana iyo midda ay mar walba nala garab taagan yihiin waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada, dadkii shacabkii inta deganaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirkii hore cadaaladda oo runtii arrintan fikirkeeda iyo aas-aaskeeda iyo aragtideeda iyo bilowgeedaba lahaa kuna guulaystay. Aada iyo aada u mahadsan yahay isagana, oo haddana ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Runtii aragtidan bilowgeeda asaa ii keenay, markay dhexda maraysana dee dowladnimadii yaa wareegeysay, xilal kaleu sii qabtay. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan si gooni a ugu mahad celinayaa kambanigii dhisay labadan guri oo quruxda badan, sida quruxda badan u dhisay, wakhtiga badan geliyey, sharaf iyo karaamuu leeyahay kambanigaas iyo magaciisa iyo ciddii iska lahayd oo uu hogaamiye ka ahaa ganacsada Guurow, ayagana aaday u mahadsan yahay. Mas-uuliyiinta sharafta leh oo dhan oo nagala soo qayb gashay munaasabadaanna waa mahadsan yihiin. Maalin sharaf leh. Labadii wasiir ee xilka haayey ee shaqadan qabtay habeenii maalin u taagnaana waa mahadsan yihiin. Intaas kadib laba shay oo dardaaran aan rabaa inaan u sheego labada wasiir iyo labada wasaaradoodba. Muhiim ma aha in guri qurux badan la dhisay. Dhismaha guriga quruxda badan wuxuu u baahan yahay shaqo, wuxuu u baahan yahay in shaqadii loogu talagalay lagu qabto.
Wuxuu u baahan yahay in shaqaalaha ay yimaadaan, inay xafiisyada furnaadaan, in xarumaha la fadhiyo, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, cid kasta oo mas-uuliyadda shaqaalaha inay joogaan wasaaraddan loogu tago. Haddii amni la raadinaayona amnigii loogu tago, haddii cadaalad la raadinaayona cadaalad loogu tago. Inta sar qurux badan la dhiso, la furo, laga tago, la imaan waayo, dowladnimona ma aha, nidaamna ma aha. Dalkiina waa la qiyaamay, dadkiina waa la qiyaamay. Waxaan rabnaa marka sida quruxda badan oo loo dhisay si ka qurux badan in loogu shaqeeyo dadkii, sida quruxda badan oo loo dhisay si ka qurux badan in loogu adeego dowladnimadii Koonfur Galbeed. Muhiimadda sharafta le intaas waaye, intaasaa dardaarankayga yahay. Shaqo wanaagsan, aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.